Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso wuxuu kulan kula qaatay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Alper Aktas. Madaxweyne Deni ayaa Boosaaso ku qaabilay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, waxaana kulanka uu ahaa mid si gaara diiradda loogu saarayay xaaladda markabkii dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda Puntland, kaasoo ku xirnaa xeebaha Boosaaso. Markabkan waxaa la qabtay 18-kii bishii lasoo dhaafay, wuxuuna ku jeeda Muqdisho. Waxaa saarnay shixnad hub ah oo la sheegay inuu ku socdo xerada Turkisom ee Soomaaliya, kaasoo ciidanka Turkida ku tababaraan ciidanka Soomaaliyeed. Dood adag ayaa ka dhalatay markabkan iyo xaaladiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland eedo culus ayay iskugu jeediyeen xaaladda markabka oo la rumaysay mar kale inuu sii adkeeyey xiriirkii awalba aan fiicnayn ee u dhexeeyey Puntland iyo federaalka. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Alper Aktas ayaa ugu dambeyntii gaaray magaalada Boosaaso, taasi oo loo arko in dowladda Turkiga ugu dambeyn ay qaadato go-aanka ah in ay la macaamisho madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ay kala hadashay xaaladda markabka oo gacanteeda ku jira muddooyinkii lasoo dhaafay. Aktas wuxuu kulan kula qaatay Dani magaalo xeebeedka Boosaaso oo halkuu ku xiran yahay markabka la qabtay. Waxay ka wada hadleen xaaladda markabka, iyadoo ugu dambeyntii madaxweyne Dani oo dowladda Turkiga ku wareejiyey markabka iyo xaaladiisa. Markabkan lagu magacaabay MV Sea World waxaa gacanta ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafa Puntland, waxayna sheegtay inuu saaran yahay hubtaasi oo shaki badan ay gelisa Puntland hubkan iyo cidda iskale. Waxay sheegtay Puntland waray hore usoo saartay inay jireen ganacsato reer Muqdisho oo xiriir lasoo sameeyey, kuwaasoo kala hadlayay xaaladda markabka oo sheegay inuu ganacsi u saaran yahay. Puntland waxay sheegtay in marka laga reebo inuu wado shixnad hub ah inuusan jirin wax kale oo ganacsi oo markabka saaran. Dowladda federaalka Soomaaliyana war ay hore usoo saartay waxay ku sheegtay in markabka ku socdo sifo sharci ah oo qawaaniinta caalamiga waafaqsan yahay markabka, mareenka badda Soomaaliyana ay tahay mid ay maamulayso dowladda Soomaaliya. Waxayna Puntland ay ku aadeysa federaalku inay ku kacday falcal burcadbadeednimo ah markay timaado in markabkaas ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso ku qaabilay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Alper Aktas. Kulankan wuxuu daba joogaa xaaladda markabkii dooda adag ka dhaliyay markay timaado federaalka iyo Puntland oo 18-kii bishii lasoo dhaafay ee Julay ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee maamulka Puntland xilli uu marayay xeebta Bareeda ee gobolka Bari. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland eedo culus ayay iskugu jeediyeen xaaladda markabka laba warqad oo kasoo kala baxday labada dhinac. Dowladda Turkiga wax warka ma soo saarin xaaladda markabka marka laga reebo in ugu dambeyntii safiirkooda halkan jooga maanta uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Alper Aktas wuxuu maanta kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulanka waxaa la sheegay in guud ahaan uu ximbaarsanaa xaaladda markabka. Waxay ka wada hadleen labada dhinac xaaladda markabka. Waxaa la gorfeeyey markabka iyo halka uu ku jeeday, cidda iskale markabka marka laga yimaado shixnada uu waday iyo mas-uuliyaddiisa. Waxaa la sheegay Alper Aktas inuu kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni muhiimadda ay leedahay in guud ahaan markabkan iyo xaaladiisa lagu wareejiyo safaaradda Turkiga Soomaaliya ku leedahay. Waxaana la xusay in madaxweyne Deni ugu dambeyntii uu aqbalay in markabkan uu ku wareejiyo dowladda Turkiga. Wuxuu waday shixnad hub ah oo ku socda Muqdisho. Waxaa la sheegay hubka markabka saarnaa inay ku socoto xerada Turkidu ay maamusheen loo yaqaano Turkisom oo lagu tababaro ciidanka Soomaaliyeed. Xilligan marka laga hadlay markabka xaaladiisa, dooda adag iyo siyaasado ayaa hareeyey. Puntland iyo federaalkuna siyaabo kala duwan ayay kaga hadleen xaaladda markabka. Puntland iyadu markay qabatay markabka waxay sheegtay in markabka hubka saaran ay rumaysan yihiin inuusan keliya ku socon xerada Turkisom ee Turkidu ay maamusho. Waxay sheegeen inay jireen ganacsato Soomaaliyeed oo Muqdisho joogo la soo xiriiray oo markabka daneynayay, taasoo Puntland ay ku doodeyso in shaki badan uu ku abuurayay markay timaado markabka waxa saaran. Ma jiro maanafeeska markabka saarnaa faahfaahin laga helay. Puntlandna iyadu nafteedu maysan la wadaagin warbaahinta markabka iyo waxa saaran ama maanafeeska markabka waxa ku qoran. Waxaase muuqata in Puntland iyo federaalku aysan marna ka wada hadlin xaaladda markabka sidii si nabadgelyaha loogu wareejin lahaa ama uu kusoo gaari lahaa halkuu ku socdo ahayd Muqdisho, taasoo ugu dambeyntii abuurtay ama keentay in dowladda Turkiga safiirkeeda halkan u jooga ah wakiilka buuxa madaxweyne Erdogan inuu tago magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, wadahadalna uu la furo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, taasi oo markabka sheekadiisu ahayd mid aada isha loogu hayay 18-kii bishii lasoo dhaafay laga soo bilaabo ilaa iyo hadda. Waxaa la tilmaamaya Puntland go-aankeeda siyaasadeed iyo waxa dhici doono. Waxaa jirta laba su-aalood oo muhiim ahayd oo markab ku geedaneed muddooyinkii lasoo dhaafay. Su-aasha koobaad waxay ahayd markabkan iyo xogtiisu see ku hesha Puntland? Puntland ma waxay ogeed markabka iyo halka uu marayo, mase waxaa jiray saaxiibo kale oo ka caawiya markabkan iyo xaaladiisa markay timaado marin biyoodka nabadda ah ee markabka uu marayay?
Waxaa jira warar kale oo sheegaya inay jirta cillad markabka soo wajahday, taasi oo keentay inuu dhanka bareeda soo aado, sidaasina ugu suuro gashay Puntland inay gacanta ku dhigto markabkii xaaladiisa. Su-aasha kale muhiimka waxay ahayd dowladda Turkiga oo kamid a saaxiibada taageera Soomaaliya, guud ahaana saaxiib la ah marka ay timaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda, oo la ogyahay Turkiga saameynta siyaasadeed ay ku leeyihiin Soomaaliya ee saaxiibtinimada ah, sababtay Puntland ugu goos adeegtay in markab Turkidu leeyahay ama Turkidu ku socday ay gacanta ku dhigaan islamarkaana sii day waayaan. Tani waxay keenaysaa su-aal kale oo ahayd, ma Turkida ayaa markabka xaaladiisa guud ahaan iyada ogeyn, mase waxaa jira wax kale oo ka duwan arrintan? Waa su-aasha kale ee la isweydiinay maalmihii lasoo dhaafay. Haddase waxaa muuqata faylka markabka lagu magacaabay MV Sea World inuu ku wareegayo gacanta safaaradda Turkiga ku leedahay Soomaaliya ama guud ahaan dowladda Turkiga. Turkidu waxay tababareen ciidanka Soomaaliyeed oo door weyn ay ku leeyihiin markay timaado, waxayna sameeyeen xerada ugu weyn ee ciidan ee lagu tababaro gudaha Soomaaliya, taasi oo loo yaqaano xerada ciidanka ee Turkisom ee ku taalla Muqdisho.